Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Hal sano ayaa laga joogaa markii weerar lala beegsaday maqaayadda Pizza House oo ku taal Muqdisho oo dad tobanaan qof oo rayda lagu dilay. Inta badan marka ay dhacaan weerarada caynkaasiya, dadka ka badbaaday waxaa noloshooda la soo gudboonaata xasuustii naxdinta lahayd ee ay soo mareen oo aanay ka soo kaban. Haddaba sanad kadib, wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa booqday goobtii oo la kulmay qaar ka mid ah dhallinyaradii ka badbaaday.
Baabuur meeshaan xuf ku dhaafay iyo holac waa booday kursiga inuu wax iga celinayo u maleeya.
Waa markii ugu horreysay oo ay kulmaan muddo sanad ah kadib. Dhallinyaradan waa kuwo soo wada maray naxdin, argagax iyo dhaawacyo ka soo gaaray masiibo weyn oo halkan ka dhacday.
Qolkii free storekan jeebka watay, qolkii aan galay.
Maxamed Ibraahim maalintaa halkan ayuu ka shaqaynayay. Waxa uu goobjoog u noqday qarax iyo dil, taa oo naftiisa ku reebtay saamayn aan wanaagsanayn.
Wallaahi waan dareemay xanuun aad u weyn ahayd, xanuun aad u weyn oo aan isleeyahay aad u culus oo biniaadamka in hortaada lagu dilo ay adag tahay, nin muslim ashhadu an laa ilaaha illallah dhaha haddana aad u naxaysa. Wallaahi saameyn aad u weyn u yeeshtay. Markii qarax laga soo saaray 3 maalmood adiga waxaan iska ahay xaalad aad waxaan ku sugnaa aad u xun oo xitaa quraan in lee saaro.
Maxamed nasiib ayuu u yeeshay in uu badbaado, balse waxaa halkan ku naf waayey dad gaaraya 26 qof oo carruur iyo dumar ay ka mid ahaayeen, kadib markii weerar argagax leh oo isugu jiray ismiidaamin iyo toogasho toos ah uu ka dhacay makhaayaddan Pizza House. Sanad kadib dib u habayn ayaa lagu sameeyey halkan, dadkuna waxa ay u arkaan in ay ka turjumayso dhabar adayga shacabka reer Muqdisho. Burburka ay qaraxyadu u geystaan dhismayaasha Muqdisho waa mid si durba ah looga soo kabsado oo ganacsatadu waxa ay dib u geliyaan qarash kale si ay u dhisaan, balse dhibaatada uu bani'aadamku u geysto waa mid waarto oo ay adag tahay in laga soo kabsado.
Waxaa laga yaabaa in inta xitaa waddooyinka qaar aan laga soo geli karin hadda, oo dadka qaar haddaad tirahdo biisa u socdaa lagu dhaho maalintaadi biisa tii waa soo maaha, oo saameynta ama dhibaatada loo geysanayo haddaad sii tagto weli soo sideeda maa lagu leeyahay. Waxaan rajeynayaa quruxdan iyo naashnaashkan iyo duuhabeyntan lagu sameeyey in murugadii iyo mahadhada ay inta nagu reebtay inay naga tirtirto, ayada la wadaagto, oo wixii hore wax ka qurux badan aan la kulanno.
Dhallinyaradan waxa ay ku dhiiradeen in ay dib ugu soo laabtaan halkii ay khatarta ku galeen. Kulankoodana waa mid ay isaga waraysanayaan dhibkii soo gaaray. Waxa ayna leeyihiin niyad wanaagsan oo ay mustaqbal fiican ku dhisan karaan. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbc.com Somali oo aad ka geli kartid mobilkaaga.